Halka kan waxaan rabaa inaan fariin soo gaarsiiyo bulshada aan muddada kooban xilka u hayo, oo xilka golaha wakiilada aan u sii hayo si ku meel gaara. Berito oo Sabti ah, oy taariikhdu tahay 23-ka bisha August, waxaa qabsoomaya oo ka qabsoomaya hoolka Hotel Sidbaale doorashadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Soomaaliya, Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada iyo guddoomiyaha labaad iyo guddoomiyaha saddexaad berri ayay qabsoomaysaa, insha Allahu tacaala. Berri bayna uu ku egyahay waktigeedu. Xilliga saacadaha ay soconayso waxaan ka soo sheegi doonaa waktigay bilaabanaysaa. Shirku wuxuu bilaabanayaa oo la imanayaa 7da subaxnimo, wuxuuna furmayaa 8da subaxnimo. Dadka xildhibaanada sharafta leh iyo murashaxiinta iyo marti sharafta kale ee la ogeysiiyey inay shirka yimaadaan, lagu wargeliyey, waxaan ka codsanaynaa oo kula dardaarmaynaa inay wakhtiga ilaaliyaan oo ku yimaadaan wakhtiga loo asteeyey, oo ah 7da subaxnimo inay soo xaadiraan, 8dana shirku furmi doono. Sida uu socon doono iyo nidaamkiisana gadaal baa marka la fadhiistaan sheegi doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin Soomaaliya oo dhan iyo bulshada reer Waqooyi Bari Soomaaliyaba aad baan u salaamayaa. Hawshaasna insha Allahu tacaala waxay u socon doontaa si habsami ah oo cadaalad ah oo sidii la rabay ay u dhici doontaa, insha Allahu tacaala, oo maaragtay daahfuran. Aad baan idiin salaamayaa.